Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida tacaladeeda ka joogtaan. Maxaad sugaysaan caawa? Maxaad sugaysaan? Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Ilaahow waa beentood, Ilaahayow waa beentood, Ilaahow waa beentood, Ilaahow labadaa waa beentood, Rabbiyow Raxmaanow labadaa waa beentood, Ilaahow waa beentood, Rabbiyow waa beentood. Soo dhawaada, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Labadiyo nolol, runta sheeg, hala baqi. Barnaamijkana share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, like-ta saara, like-ta u saara, like-ta saara. Way hallowda, baraka ma leh bay maanta maraysaa. Xaalku baraka ma leh. Haddaad iska hurudo oo aad is leedahay dal iyo dad baad leedahay, saacaddaas gacmaha kortaaga. Abeed, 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 abeed bay tiraahdaa xabashidu. Waagii aabbahay dabada xabadda kala dhacayay xabashida, xabashii waxay lahayd abeed, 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 abeed. Maanta qofka Soomaaliga abaa waxaa waajib ku ah 2025 abeed, abeed, abeed inaad madaxa gacmaha saarataan. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, la kala teg, layskumana soo harin. Caawa waxay maraysaa Soomaaliya labadaa xayawaan inay xag la daaciyeen, inay u dhameeyeen. Waxaan caawa idiin sheegayaa, dhagalay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Caawa waxaan idiin sheegayaa go'aanka ugu dambeeya waxaad ku tashataan. Yaan been laydiin sheegin, beeni way soo dhammaatay, adkaatay, beeni way soo dhammaatay, been way soo dhammaatay, madadaala way soo dhammaatay. Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xoog batay, subxaana Allah. Xalay waxaan idinku idhi Axmed Madoobe wuxuu marayaa heer uu yidhaahdo "Anaa rabbikumul aclaa", inuu idin yidhaahdo Axmed Madoobe marayaa baan idin idhi. Xalay waa idiin sheegay. Etoobiya iyo Kenya Xasan dabada kama dadaayaan, warkooda waa caddaystay. Xasan waxayba u haystaanba bahalla ballabuufa, gacmihiisa dayac tabtaasay u haystaan. Alla ognayo baanay. War waxa madaxweynaha inoo noqday muxuu ahaa? War waxaan dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed fashilay muxuu ahaa? Horaan waxaanu idhi hore, Cusaama bin Laadin ayaa wuxuu fashilay muslimka. Maalintii Cusaama bin Laadan isagoo jaa u yaalla madfac inta lagu qabtay kow laga siiyey, wax isu raacda la waayey, ayaa muslimka lagu soo farabaxsaday. Markaasay wadamada muslimka oo dhan gubtay. Awal waa laga baqan jiro xasaaraxaan lugta taaban. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fashiliyey jiritaanka Soomaaliya, waa u dhammaatay. Ninkii tala sugayow, tala ma taalee. Waba barnaamijka share gareeya, kor u qaada. Axmed waa ka adkaaday. Anigu Ilaahay, anigu kuma faraxsani, wallaahi kuma faraxsani, oo bilaahi kuma faraxsani, oo tallaahi kuma faraxsani. Kansarka ummadda Soomaaliyeed Axmed Madoobe in uu Xasan ka awood bato, Ilaahay ugu og yahay, kuma faraxsani. Yaa laytanii kuntum turaaban. Ilaahayow, Maxamed Siyaad Barriyi aan riday, Ilaahayow, Ilaahay turaab iyo celi, Rabbi raxmaan, anuu adduunka joogay maraysa. Subxaanka yaa cadiim, subxaanka yaa cadiim. Dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha dibadda iska dhaaf, waxa Kenya iyo Etoobiya xagga kasii xigay, Kenya iyo Etoobiyay ka iibsami weysay. Waxaa la ogaaday Xasan iyo Muuse inay isku mid yihiin, halkaa ka shaqeeya, dadnimo iyo Soomaalinimo midnaba lahayn. Axmedna ku daro, waxay ogaadeen inuusanba wax Soomaalinimaa dhiiggeedaba lahaynba, dhiiggeediiba kuma jiro. Yaa idiin roon ood qaadataan? Axmed bay qaateen. Waxaad wada og tihiin shalay toole Axmed in laga qaaday magaalada Kismaayo, loo qaaday magaalada Nairobi, iyadoo xuduudda dalka Soomaaliya lagu soo galay si khaldan, kibir iyo jees jeesa iyo waxba kama bedeli kartid. La qaaday oo la geeyey Nairobi. Iyuu la sharay mataqaanaa kuwa iyaga annaga midkaad sambalolsho tirahdaan, taliyayaasha hay-adaha amniga ayuu la shiray ee Etoobiya iyo Kenya. Axmed Madoobaa la shiraya. Axmed Madoobe Sambalolsha xamaru xaar xaar uraha xaarkow ursaha Sambalolsha. Axmed Madoobaa la fadhiistay gig. Maxaa lagala hadlay?
We will support you kor iyo hoos, hadday ciidan noqoto, hadday xoog noqoto, hadday saanad noqoto, wax walbay noqoto, adaa jira Axmedow. Waa Kenya iyo Etoobiya. Odaygii Xasan ahaa waa laga saxeexday, afkaana looga xaaray, afkaa looga dhuusay afka. Maanta saaka diyaarad baa Kenya Nairobi ka soo kacday, waxay timid magaalada la yidhaahdo Kismaayo, saanad bay geysay, waxay haddana usii dhooftay magaalada Doolow. Ama ku farax ama ka nax, aniguse waa ka naxsanahay, waa ka naxsanahay, sababtoo ah waxaa la yidhi duqsigii buubuu badan fuud abeesow dabaashaa, fuud kulul oo abeesow dabaashaa. Odaygii Xasan waa kaa bidixda tuuraya, bidix lu ahaa, ilaan bidix lu ahaa. Ar waxaynu raacnay bidix lu ahaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi, ilaan waxaynu raacnay waa bidixle. Waa kaa bidixda ka laafiyoonaya. Caawa adduun wax uu haayo, xariga uu haayo, xoolo kuma jiraan. Dadkii xoolo u dhiibtay Xasanow, dalkii dal iyo dad u dhiibtay Xasanow, Xasan waxau idiin haaya male. Zero baa taagan tihiin, zero. Nacaladi kugu dhoobatay, nacaladi adiga iyo awowgaaba kugu dhacday, eyay dhalay. Maanta waxay maraysaa Axmed Madoobe inuu yidhaahdo anaa rabbikumul aclaa, sidii Fircoon oo kale maraysaa. Inuu ninkan Axmed Madoobe maanta uu ilaahnimo sheegtay maraysaa. Anaa runta idiin sheegay, waxba ma qariyaane, waxba ma qariyo. Qabyaaladina qofna kuma taageero. Naclaa qabyaalad ku taala, naclaa qabyaalad iyo ciddii taageertaba ku taalla, nacal ummad. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxay baqbaqlaysaba, waxay digdiglaysaba, Soomaaliya waxay taagan tahay 0%. Wax allaale iyo waxaad haysaan malaha, xarigaad haysaan xooladii kuma jiraan. Haddaad kici lahaydeen, haddaad dagaalami lahaydeen, haddaad bannaan bixi lahaydeen, haddaad baarlamaanka tuuryeyn lahaydeen, haddii wixii Xasan keenee dhalay aad cadaabi lahaydeen, shacabka Soomaaliyeedow, wax allaale iyo waxaynu gacmo ku hayno male. War waxba ma qari karno. We don't have nothing to hide, we don't have nothing to hide. Saacaddaas waxaad qarisaan aniga warkaygaa qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, we don't have nothing to hide. Waxba ma qarinayno. Axmed Madoobe anaa rabbikumul aclaa. Kenya iyo Etoobiya Axmed bay choice gareeyeen. You are the leader. Sababtaan kuu sheegayaa, sababtaan kuu sheegayaa, ciidanka Axmed haysto iyo awoodda Axmed leeyahay dowladda federaalku ma laha. Caddayn maxaa kugu filan? Ciidankii qaranka Soomaaliyeed baa Kenya orod lagu geliyey, qaarna Axmed Madoobaa qabqabsaday. Markaasuu weliba intuu saa u eegay, futada ka fiiriyey, wuu diyaarad saaray, uu yidhi Xamar taga, lacalnaa aabihiin iyo hooyadiin ku taala. That is the king. Runtaan kuu sheegayaa, Axmed meesha u socda iyo meesha loo wado waa gobolka Gedo. Itoobiyana amniga dalkeeday u baahan tahay, Kenyana amniga dalkeeday u baahan tahay. They don't care Soomaaliya amnigeeda. Axmed waa ninka keliya ee maanta difaaci kara xuduudda dheer ee Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Bullshit. Dhegihiina fura, waryaa, dhegihiina fura. Axmed Xasan waxba ma difaaci karo. Ciidankiisii 1500 soldiers baa qaarna orod Kenya lagu geliyey sidii qaxootigii oo kale, qaarna Axmed qabqabtay. Axmed is the power. Anaa hadda idiin sheegaya, eygaa eygu dhalay Axmed Madoobe, he is the power, he is the king. Kuma faraxsan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto odaygan sambabkala ee beerkala ee wadnahala ee kelyahala. Waxaan maqlayay kuwa dowladda Soomaaliya horgallo u ah oo qaylinaya oo leh Axmed dowladda Soomaaliya loo beriyey inay caafimaadkiisa u fasaxdo oo ay Kenya geyso. Liars, liars, motherfuckers. Axmed awooddiisoo bannaanka soo dhigtay, eyga eygu dhalay. Gobolka Gadaa gacanta laguu soo gelinayaa, shalay lagula heshiiyey.
Haddaad maqli jirteen darbi Daarood Leelkase la dhihi jiray, maanta waxay maraysaa derbi Xabasho iyo Kenya. Axmed Madoobe, derbiga Etoobiya iyo Kenya. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, naclatullah calaykum. Xasanow, haddaad Xamar fadhiyi lahayd iyo haddaad isbrayn lahaydba, wax dambood ku hadashaa kuuma yaalaan, been dambood sheegtaa kuuma yaalaan, wax dambood ummadda Soomaaliyeed u sheegi kartaa ma jirto. Waa barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo shaashada garaaca. Tolaay oo tolaay, Soomaalaay, ceel sagaal baaca dig, ceel sagaal baaca dam baynu dhexda ka fadhinaa. Halkaasaynu qabiil isaga dagaalamaynaa, waxbabay nagama maqnaba, shidanaaba shidan. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay bahasha way gudubtay. Axmed Turubarey, Axmed Turubarey, Axmed kii Farmaajo halkaa farta inta ka geliyo sanka ka gelgelin jiray maaha. Axmed teg. Axmed wuxuu taagan yahay anaa rabbikumul aclaa. Yaa wax ka qaban karaa? War yaa wax ka bedeli karaa? Yaa wax ka bedeli karaa? Ii sheega. Shabaabna waa haystaa, Kenyana wuu haystaa, Dabaqoodhi waa haystaa, balaayo dhan wuu haystaa. Way isku dhammaatay. Kenya iyo Etoobiya waxay qiimeyn ku sameeyeen who can have the power oo borderka ah, oo borderada ah. They see Axmed, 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 Axmed waa la isticmaali karaa, waa dameer. Share gareeya, share gareeya. Waan isticmaali karnaa, awood buu leeyahay, waanu ku shaqaysan karnaa, dantayadaanu ku gaari karnaa, dalalka iyagana waa noo difaaci karaa. Aahay, aahay, aahay. Dowladdii federaalka ahayd way fashilantay siday u dhammayd. Macaal baarlamaanadeedii way fadhiisteen, way xaareen. Ninka keliyata ee maanta Soomaali wax laga weydiinayo, ama ku farax ama ka nax, waa Axmed Geedanaar. Waxa keliya ee qofka keliya ee gumaystayaashu maanta wax ka warsanayaan, Axmed Geedanaar, bahallaandheere ah oo qalbigu madoobaaday, wadnuhu madoobaaday, eyay dhalaya oo gaal ah oo Ilaahay ka furtay oo awowgii iyo adibiskiisba la gubay, beer maxaaba uusan ku jirin oo beerku madow yahay ayaa lagala tashanayaa arrimaha Soomaaliya. Ninkii sugaaya ama gabadhii sugaysa Xasan, Xasan oo dal hogaaminayay, caawa aniga iga qor. Take my words, qaata, toos u qaata. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Yulu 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 yulu, naw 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 naw, yala yala yala. Reer hebel, reer hebel baad baratay, reer hebel baad baratay. Qarankii Soomaaliya waa ku daayey. Waxaa la soo ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Baranbaro, iyo Muuse Juudaan inay isku garaad yihiin, inay isku caqli yihiin. Maadaama Muuse la yidhi badda ii saxaax uu qalin kula qarqaray, maadaama Xasan ka riixday yidhi anaa idiin shaxeexayay wasaq, dabadaydii waa tan, dabada dhiibtay, dabadu dhiibtay Xasan, futadu dhiibtay. Maxaad sugaysaa? In la yidhaahdo kusoo fariiso Axmed Madoobe is the king in la yidhahdo. Haddaan caawa futada laga dayay ka war, safaaraddii sibuu u yeedhay shalay. Dowladda Soomaaliya dacwad bay u dirtay Kenya. Waxa loo soo jawaabay iska dhaafa, waa loo celshay, waa loo celshay, mar kalea loo celshay. Shiinag shalay iyo maanta laba jeer dacwuu qoray, dacwuu u diray, maanta loo soo celiyay haddana oo la yidhi talking shit, we don't want to listen to you, you are nothing less than zero. May garanaysaa? Waar may fahamteen?
Ay fahanteen? Xaaladdu halkaasay maraysaa. Qof walba waa ogyahay. Shalay diyaarad baa timid, Axmed Madoobay qaaday. Maantana mid baa Kismaayo timid, Doolowna tagtay, wasaarad iyo hubsiday. Dowladda Soomaaliya ku sheegta, dowlad ku sheegta, shalay dacway qortay, Kenya u gudbisay diyaarad iyadoo ka dacwoonaysa. Tu kalaa taasaa la yidhi, tu kale adeer, tu kalaa taasa. Turki baa walaalkaya, Turki waa muslim. Muslimnimada aad raadinaysaan dunida kama shaqayso, interest baa ka shaqeeya. Turkigu sow lugaha nooma qaban maanta? Sow Xasan waxay doonaan kama soo samaysan? Sow kumuu fadhiisinin? Sow fitada gus lagama gelin? Laannahu Turkiga sow maaha? Maxaad ii sheegaysaan marka? Maxaad igula hadlaysaa waryaanaya? Axmed baa maanta dalka Soomaaliya madaxweyne ka haddaba ku quuso. Hala soo xidho, warrant of arrest baanu u jarnay. Alalala, warrant of arrestiga aad u jartay kii gabadha gubay maad ku dishi? Siid Cali maad ku dishi? Siid Cali baad dili kari weyday oo gabadh Soomaaliyeed gubay, adduunka ku gubay macluumadkeedii baad damac qabad soo saartaad dili kari weysay. Ma Kenya iyo Etoobiya sharci aad ku haysataa oy qof kuugu soo dhiibaan, Axmed Madoobe kuu soo dhiibaan? No, Axmed Madoobe is the king today, kuma faraxsani. Laakiin meeshaad Xasanoo bahasha la rabtay hadday ku jirtaa. Nacla aabbaha iyo hooyadaa ku yaalay dhalay, dhalay, xaaraan xaaraan dhalay. Bartaad bahasha ku waday hadday Xasanoo ku dhacay. War sheergareeya, u geeya nacaska nacas ku dhalay ee hooyadii wasaha ee khaniiska ah. Fiir gacmahaday, gacantaday. War wuxuu waaba labalabuufba. Wallaahi buusan nin rag ahayn, iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan nin raga maaha. War aniga caawa halay dilo, qoortaa layga gooyo. Cadaawuhu awalba ima dhimayn, Soomaalinimo anaa u dhimanayaa lay dilayay, wax walba layga qaatay, si walba la ii silciyey. Caawa waxaan idiin sheegaa, Xasan waa bidixle. Maxaa ka bedeli kartaa? Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, kor u qaada. In la idilo sababa waxba nololi ma jirto, wax loo noolaadaa ma jirto maanta. Meel loo noolaado war ma jirto, adduun lasii joogaa ma jiro, ma jiro adduun lasii joogaa. Fiiriya qofkan. Kenya iyo Etoobiya waxay ogaadeen kan inuu baqayo baraarta yahay. Axmed baa lala tashaday adeer. Shirkii ka dhacay Nairobi shalay toole ee Kenya iyo Etoobiya, Axmed Madoobaa dhexda ka fadhiyey. Maxaa Axmed Madoobe loo casuumay oo Sanbalolsha loo casuumi waayey? Sanbalolsha waaba ey dhalaa la yidhi, caada qaato waay, nacalaa dhale. Waxba xataa kabacdi ka qarsamayna, dantaa kalahayna waa ka gaaray. Ey dhale. Alla tala ah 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 ah. Qof Soomaaliya caawa wuxuu ku fikirayaa Soomaaliya xora. Horgal Axmed Madoobe oo Kenya iyo Etoobiya horgal u ah. Baraha bulshada iska soo fariisee, qabyaalada isaga dhawaaqe, waa iska qayle. Soomaalinimo qoftii kaala hadasha waa nacab tahay, runta laguu sheegaya waa diidan tahay, ma sheergaraynaysid, meel ma gaarsiinaysid. Saanaa iisoo fiirsee sidii adigoo dal xora iska leh. Maxaa iga fiirsee? Runta kaala hadlaya. Barnaamijka share garee, like-ta saar, like-ta saar. Qofkii Soomaalinimo ku jirto oo damiir ku jiro oo dadnimo ku jirto, like-ta iyo share-ta shaar. Meeshaasna aan ka arko inaad ii saartaan star, inaad iigu dhufataan aan idinka arko. Qofkii Soomaalinimo ku jirto, si uu page usii shaqeeyo, starta ii taabta, share gareeya, like-tana saara, kor u qaada saacaddan, kor u qaada daawashada, kor geeya, like-ta ku geeya. Lacag baan idinka rabnaa anaga. Waxaanu idinka rabna waa dalkiina iyo dadkiina difaacda ee kaalaya oo dalkaan iyo dadkaan nala difaacda. Dadkaan aan runta u sheegno. Ninkaana waa runta sheeg, hana baqin. Waa la ii dili karaa leh Soomaalinimo layma iibsan karo, ma gadmo, qiimo ma joogi. I am priceless, priceless. Laakiin waxaan kuu sheegaa, adiga hadda i fiirsanayo, shaashada barnaamijka share garee, like-ta garaac, like-ta saar, like-ta saar. Xasan dowlad ma hayo.
Is over, way isku soo dhammaatay. Soo u soo socday, u soo socday, u soo socday, borderka Soomaaliya uu soo galay, waana lagu xiray qab. Waa fashilan yahay, fashil way dhaaftayba, waa makshuuf. Carabtu waxay tirahdaa waa makshuuf. Qofka maanta wax kala sii sugaayo war aday kuu taala, isku halayn maysid oo horta baarlamaan kuuma joogo. Nacalad baa fadhfadhida horta, 275 logisi baa noo fadhfadhida halkaas. Kuwan 54-ka ee kor fadhiyana ku dar, waa la ogisi. Dhiigna ma leh, amiir ma leh, uus ma leh. Kuwii xalay shalay Xasan doortay waay, qaniiskan kuwii doortay waay, waa khansaan. Aan hadda kuu sheegaa, runta kuu sheegaa. Laakiin maanta waxay maraysaa Soomaaliya yaa u maqan? Nobody. Qof u maqan ma jiro. Axmed Madooba u maqan oo gaal gaal dhalaya, kansar, beerku madow yahay. Qof baa beerku madow yahay maqlisid, waa kan maba ku jiraba. Dhagaxaasaa dhex yaalla beerka Axmed Madoobe, kaasaa dhex yaalla. Wallaahi Axmed Madoobe beerkiisu saas uu madow yahay. Kaasaa Ilaahay guusha siiyey, kaasaa guulaystay. Waa la isu soo reebreebay, waa la isu soo reebreebay, waa la isu soo reebreebay. Axmed Madoobay bahashu taagan tahay qaf. Naxariis maad ku ogtahay? Soomaalinimo maad ku ogtahay? Edeb maad ku ogtahay? Dabishiliil maad ku ogtahay? Wax yaroo diina maad ku ogtahay? Maya. Anoo dhiig wataan soo galay Kismaayo, anoo dhiig iyo meyd iyo dhaawac watana waan ka baxayaa. Maantay taalla, maantay joogtaa. Maxaad sugaysaan dee? Wallaahi waa saan idiin sheegay, oo bilaahi waa saan idiin sheegay, oo tallaahi waa taan idiin sheegay. Diyaaradaha ka imaanaya Nairobi iyo Addis Ababa ee ku soo degaya meesha la yiraahdo Kismaayo, shalayna ka qaaday ee dowladdu inta ka cabaaday dacwada ka dirtay, ee maantana loo celiyee la yiri ku kalanba kuu soo celinaba. Maxaa ka bedeli kartaa? Kismaayo keliya ka ooyeysee, Dolowna waa ka dejaa. Haya, ha ka oynay, ha ka sheekaynay, ha ka hadli kartaa adiga. Maxaa tahay? Labalabuuf leeba tahay. That is our president. Naaggaa naag ku dhalay ee carjawda ah. Ka gura dee, ka gura dee, ka gura. War barnaamijka sheergareeya, kor u qaada. Cidna ha ka cabsanina, cidna ha ka baqanina, Ilaahay ka baqa, dalkiina iyo dadkiina difaaca. Anigu waxa aan caawa idiin sheegayo waa quus. Maalintaan lahaa war ka daaya, war ka daaya, war ina Farmaajo daaya, war ina Farmaajo daaya, war ina Farmaajo daaya, war ina Farmaajo daaya, oo Etoobiya iyo Kenya ay dacallada ka cunaayeen, oo howlkii doorashada gudaheeda laga yiri Farmaajo isgoon laga yiri, maalintaa indhahaad ka wada dayeyseen. Waxay ogaayeen kan kanay meel ku ogaayeen, kan ay meel ku ogaayeen, habaarqabahanay meel ku ogaayeen, labalabuufkaanay meel ku ogaayeen, odagaa dabada weyn dhuusada weyn lay meel ku ogaayeen. Siday rabeenay ka yeesheen. Anaa hadda kula waryaa, siday jeclaayeenay u dhigteen. Xasan xagga tag been sheeg, xagga tag been sheeg, xagga imow been sheeg, kala xad kala qari. Waxaad qarqarinaysay aday kugu soo baxeen. Intaa qalaysayna waa la qaybaya Xasanow, intuu qalayaa la qaybinayay. Midaan kuu sheegaa marka, damiirkaaga iyo dadnimadaada intaad isku geyso, bal saacad u seexato fikir. Sirdoonnada Etoobiya iyo Kenya shiray, Axmed Madoobena dhexda la gashtay isagoo matalaya sirdoonka dalka Soomaaliya. Haddaad maqli jirtay sirdoonka dalka Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda qaranka waxaa mas-uul ka ah Shan Bololshe, Axmed Madoobaa saaka mas-uul ka ah. Xaal Bololshe xagga iska fadhaa, Xamarow fadhaa. Xasanna waa xarooday, Xamarow fadhaana, hadalkiisu waa soo xirmay.
Haddaad Xasan oo diyaaradda barraacaya aragtaan, ganacsiga u socdaa. Ee dan Soomaaliyeed uma socdo. Waxaan leeyahay marka guntii iyo gabadii gabagabadii, haddii dowladda Soomaaliya caawa ay xuduudda Kenya iyo Etoobiya xidhi weyso, haddii ay safaaradaha Etoobiya iyo Kenya caawa cawda u jari weyso, eryi weyso, oo berri subaxdii uu waagu ugu beriyo, waxaan kuu sheegayay oo dhan run waaye. Dowladi ma jirto, boodharaduna waa furan yihiin. Kenya iyo Etoobiya ka talisa, Axmed Madoodaana mas-uul uga ah. Warqad yaroo caataa buu qoray xalay shalay oo uu Kenya u diray: diyaarad aad leedihiin ayaa Axmed Madoobe qaaday, maxaa ka wadaan? Tukalaan keenaynaa allahi saakaa tukala la keena. We know, we know. That's right. Maxaa ka bedeli kartaa? Aawo wasiirkii arrimaha dibadda, Mr Fiqi? Naag naag dhalay, hooyadaa siilka ka was iga gaarsiiya, ina dhilo, ina dhilo, iga gaarsiiya waryaa. Caahi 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 ka guraa. Maxaad ka gashaan aan ka gelaynaa. Awiyow, awiyow, meeshaad ka gashaan aan ka gelaynaa. Wallahi ha israacda diidaya, ha israamsatee daah ku seexaadba. Hadalkayga aan hadda kuu sheegayana wallaahi meel ku qoro, iyo bilaahi iyo tallaahi meel ku qoro. Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya waa u heshiiyeen, Axmed Madoobana waa ka haysteen. Shaqadan adaa qabaayaa layidhi, yaa kilib yaa ximaar saluud madaxuu luxay awrba meeluu ka baxu lahaa. Geda ma ii qabanaysaan? Haa, Geda annagaa kuu qabanayna. Etoobiya waa diiday ciidankeeda gobolka Geda inay ka saarto, Kenyana waa diiday inay gobolka Geda ka saarto. Annagaa joognaa la yidhahda, annagaa madax ka ah, annagaa ku garab taagan, waxaasoo ciidana aday ku ilaalayaan. We don't need Muqdisho and Villa Somalia and Xasan Khaniis. We don't want baa lagu yidhahda. Adaa leader ah. Maalinta uu ciidamada qabqabtay Axmed Madoobe Raas Kamboni baan waxaan idhi dhahay, Axmed waxaa laga sugaayo oo keliyaata waa inuu yidhaahdo: "Ilaahayow, Jubbaland anaa iskale, tu kala samayso." Wallaahi wabilaahi watallaahi, ciddii i dhegaysanaysay bay dhegaysanaysa. Axmed maanta wuxuu joogaa baan idhi maalintaas uu ciidanka qabqabtay: "Ilaahayow, Jubbaland anaa iskale, tu kala samayso." Maanta Axmed wuxuu taagan yahay caawa: "Anaa rabbikumul aclaa." Dowladda federaalkaaba cidiba ma taqaanba, Xasan iyo labalabuufnimadiisa cidiba ma taqaanba. Kenya lagu shiray, wafdi ka socda Etoobiya iyo wafdi ka socda Kenya waxay isugu yimaadeen Nairobi. Axmed Madoobe waa lasoo qaaday, waa la keenay. Adaan noo shaqaynaya layidhi, adaan kula shaqaynaynaa ciidanka Etoobiya iyo kuwa Kenyaba. Diyaaradda lagu qaaday dacwaa laga qoray, dacwo dacwadiioo xagga taallaa tu kale loo soo ceshay maanta. Maxay taaleen warqadan? Another plan is going there like Ismail, then it's going to go to Dolo. Fuck you, Hassan, who are you? Qaniiskaan leeba tahay be. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Tu hore isoo ka qaylinaya, tu kale loo naqay u celi. Aye, maanta Axmed sooma taaga, sooma taagna "Anaa rabbikumul aclaa"? Yaa ka qabanaya? Yaa ka celinaya? Yaa hor istaagaya? Ninka 1500 oo askari oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ahaa barna qabqabtay, barna qaxooti ahaan Kenya dabada uga geliyay iyagoo qaaqaawan. Yaa ka celinaya? Ii sheeg adiga hadda i daawanaya. War bal yaa ka celinaya? Yaa ka hortaagan? Intii ugu dambeysay ee ciidankii qaranka Soomaaliya Axmed Madoobaa liqay. Waa feento dhuuxuu ka cabay.
Xasan maanta yuu isku hadlaynayaa? Reerna Hawiyuu ka yahay, Hawiyana iyagaaba Shabaab dabada ka haystaaba. Shabaab baaba ku dhex jiraba, Shabaab baaba goosgoostay oo islaamaha iyo caruurta iyo dhallinyarada ka wasaayaba. Xasan yaa isku hadlaynaya? Yaa kaa celaaya Axmed Madoobe? Ileen waxaa la yidhi doqontu hadday ku ridato kaama kacdee. Waa ku ritee ninkaan, waa ku dishee, waa ku baktiisay. Share gareeya barnaamijka, geeya Xasan, ha loo geeya. Iga dhaafa ciyaarta, iga dhaafa. Ha isku halaynin, ha ku riyoonin. Don't be even dream that dream is gone. Soomaaliya ayaa Etoobiya iyo Kenya ka madax banaanaynaysa. It is gone. Saakaa nalala hadlay, shalay baa nalala hadlay. Shalay diyaarad baa timid Kismaayo, Axmed Madoobe qaatay. Maantana tukalaa la keenay. Markii dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegaya meesha iska fadhida ay ka hadashayna, tukalaa la soo celiyaa. Saa leedahay, there is another one, what you can say? Safaaraddii Kenya joogta, ciidankii Kenya jooga, qunsuliyadoodii baa Muqdisho joogta, tii Kenya joogta, ciidankii Etoobiya jooga. Awood ma u leeyahay uu kaga hadlo Xasan Sheekh Maxamuud? This guy is not the madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, motherfucker. Maahan. Only madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo can solve it our problems. Naaggaa naag ku dhalay qaniiska ah baad waxaad ku keensateen qabyaalad. Habarta soo qof, qabriga soo qof, lacagta boob, islaamaha guntiga ka furo, hooyadaa fitadeedii la soo bax, ey ay dhalay. Intaad shacabka muudmuudsanaysay ood qabriyadooda iyo kaydkooda qodanaysay, intii baa lagaa adeegtay. Mr Axmed, soo dhawow kule. Allah i baday, Allah i baday. Ma jecli Axmed, Ilaahay ha cadaabo kun jeer, million times Ilaahay ha cadaabo. Laakiin caawa waa Fircoon. Wuxuu taagan yahay, wuxuuba taagan yahay anaa rabbikumul aclaa. Yaa diidi kara? Yaa beenin kara? Yaa ka hor imaan kara? Haadaa Fircoon, haadaa Fircoon. Fircoon 2025 an qowmu Luut, qowmu Luut. Hilib rageed, gacmo rageed xitaa kuma yaalaan. Maada fakar waa isdhiib. Waa la fadhiistay, xaar buu kula fadhiistay, xaar dig nacalla akhlaaqdaada iyo aabbaha iyo hooyadaada iyo eeya dhalay. Dareenka Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maya, futadaada la wasaayo, awowgaana la wasi jirayba. Dameer yahow, dameer ku kala jira. Ma arkaysid dunidan intaad ku nooshahay? Never ever ma dhacayso qof Hawiye ah oo hero ah adduunka ma ka dhacayso. Hana wareerinina. Waxaan annagaa xukumi jirnay, annagaa gumaysan jirnay. Soo mogi Rabbul cusaan idinkugu dhaartay, anaa gumaysan jiray. Waxaan Hawiye, Hawiyaa madax noqday. Markaasaa dunidu taariikh u qoraysaa oo history buu gelayaa. No, ma dhacayso. Cabdiqaasim fiiri, kan fiiri, Cali Mahdi fiiri. Waxaba Etoobiyun bay fitada kaga jiraanba, waa jecel yihiin. Jacaylkii maanta maxaad ka dheeftay marka jeclaatayo, usoo saxaadayo, bada soo siisayo, soo qancisayo, wax walba soo siisayo, dabadaadii soo dhiibtaya? Xasanow, maanta maxaad dheeftay marka? Axmed Madoobe iyo adiga maanta Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobe wataan. De anaaba kuu caddaynayaba, I'm telling you the truth. Soomaalidu been bay isu sheegtaa, indhahay isqabataa, indhahay jawaan isu gelisaa, madaxay jawaan isu wada gelisaa. Axmed maxuu Kenya ka doonay?
Shirka Etoobiya iyo Kenya ay shirayaan, sababta Axmed loogu daray maxay tahay oo diyaaradda loogu qaaday? Oo markii la qayliyey ee la yidhi diyaarad baa xaqdarra ku soo gashay, la yidhi tu kale today oo saanad iyo ciidan iyo wax walba sida aad soo degaysa la yidhi, haddana maxaa ka bedeli kartaa? Hooyada maskiinta ee Doolow degan unbaad halkaa qabanaysaa, aabbaha miskiinka ee Kismaayo degan unbaad halkaa ku dhigi kartaa, but you can never ever stop Ahmed. He is the leader of the country today. English baanu idinkugu sheegaynaa, haddaad Soomaali ma ku fahmaysaan moogtahay? Marka English laydinkugu sheegaad fahantaan. Xasan Sheekh Maxamuud is not the leader of the country today. It's Axmed Madoobe, naclatullah calaa suurak. Ha. Sirdoonada Kenya iyo Etoobiya waxay ku shireen Kenya. Axmedna waa la kaxeeyey, waa la geeyey. Maxaad sugaysaa? Sirdoonkii Soomaaliya waa laga reebay, Axmedaa la geeyey oo dowladda Soomaaliya warrant of arrest usoo qortay. Kee kumeeta facelo ምንድን ነው? ምንድን ነው? ምን አስተር ነው? Maxaynu fahmi laanahay? Waxba wax walba waa fahmaynaa, laakiin waa isdabaalaynaa. Qof aniga iga aqoon yar oo iga caqli yar oo iga doqonsan oo iga shiidsan maa jiro. No, ma jiro. Laakiin waa isdabaalee, dabaalaa iska dhige, adiga dabaalaa iska dhige, waa isdhamaage. Laakiin aniga xaqiiqada iyo runtaan u jeedaa. Sirdoonada Etoobiya iyo Kenya shiray, sirdoonkii Soomaaliya waa laga reebay. Sanbaloolshe fuck you aa la dhahay. Axmed Madoobe welcome. Diyaarad baa Axmed loo soo diray, cunaqabatayn cirkaabaa saaray. Diyaarad baa loo soo diray jet Kismaayo inta ugu timid bay qaaday, Nairobi bay ka dejisay, shirku dhex fadhiistay. You are the leader, si toosaa loo dhahay. Warqad xun bay qorqortay, dacwaanu nahay, dacwaanu nahay, dacwaanu nahay, dacwa dawaaca ku cuntay oo aabbaha was. Diyaarad kalaa saaka loo soo celiyo, la taa kalena, taa kalena arag baa la soo dacwadii. What you can tell me nonsense. Qofkan barnaamijkaa share garayn ee hadda i fiirsanaya, labada gacmoodba Allaha kaa gooya, idhaaf. Dhiig iyo dhiig iyo nasabiyad midna ma lihiday, idhaaf. Soomaalinima kuguma jirto, bax, tag. Labada gacmood Allaha kaa gooyo. Videogayga, livekayga anaa iskale. Inaad fiirsato kuuma ogoli haddaadan share garaynayn, like saarayn oo followga aad meel sideer gaarsiinayn oo aadan dalka iyo dadkana la difaacaynin. Gacmaha Allaha kaa gooye, dhaaf, deg deg, bax. Horgal yahow, horgal ku dhalay. Qofka aan share garayna horgal baad agtayda ka tahay, adduun iyo aakhirana waa kuu haystaa. Daawashada aad i daawanayso, ha i daawanin, dembi bay kugu tahay haddaad i daawanayso oodan shareta iyo liketa saarayn, oodan ila shaqaynin, oo waxaana gubaya aysan ku gubaynin. Waryaa, wax dowlad la yidhaahda ma jirto, ma jirto, way dhammaatay. Haddaad kala tegi lahaydeen iyo haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaad naarta geli lahaydeen, wax dowlad la yidhaahda ma jirto. Jabhad Axmed Madoobe nin la yidhahdaa jira, SSBM, SPMT y Axmed Madoobe maanta maraya waa jabhad. 91-kii baan jabhad ahaa, USC iyo ka hor. Axmed Madoobe maantuu jabhad yahay. Anaa hadda runta kuu sheegayna, waryaa, oo Xasan lagu soo dhisay. Shalayna xaggaasuu jiray Nairobi, Addis Ababa, markaasuu sujuudayey. Sujuuddiisii xitaa wax waa goyn weysay. Sujuuddii uu sujuudayey, uu Etoobiya u sujuudayey, wax walba u ogolaaday, waxba waa u goyn weysay, because he is a liar. Waa ninka ku xantay, fiiri, madaxweynaha ee Masar oo wuxuu ku xantay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Eritrea, beenaa u sheegaya. Taleefonaa loo soo diray, waa laga record gareeyay, beenaa u sheegaya isagoona loo soo diray. Dowladihii Africa oo dhan baa la maqashiiyey. This is liar. Kow u tagaba beenu u sheegaya, shilmaano ka qaadaa. Waa soo dhammaatay, way soo fashilantay.
Waa soo sujuuday, sujuud gu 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 gu. Ciidamada badda Etoobiya, ciidamada badda Etoobiya, waa ku salliyey, salli waa dikriyey. Diyaarada inta lasoo raacaa Nairobi la tagaa, Kenya la shiriya. Markaasaa waxaa layidhi, "Axmed Madoobe, come here. I don't trust you for this bastard. Do what I say to do. Do whatever I say to do. I will support you." Kuma faraxsani. Yaa laytanii kuntum turaaba. Wallahi kuma faraxsani. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, kuma faraxsani. Markhaati baad ka tahay. Dhiiggaygaa boqolka maraya, boqolka. War waxa madaxweynaha nalooga dhigay muxuu ahaa? War waxaan madaxweynaha nalooga dhigay muxuu ahaa? Waa noo dhuuntay, qaniisaa noo dhuuntay. Dig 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 dig, Axmed aan soo qabaa, qaqaqaqaqaqaqaqaq. Halkay isku qaaday, qaqaqaq, Shabaab baa la dagaalamaya, qaqaqaqaqaq, ugu sawiraayo, Shabaab baa la dagaalamaya, lacag siya. Axmed Madow baa soo qabanaya, lacag siya. That's your president. Halkaasay u dambaysaa baasha. Way isku dhamaatay. Salaamay kala tag. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala besaan ka baqa. Way dili kartaa, way dibdaabiyey kartaa, way dhici kartaa, way dhagxayn kartaa, waxaa rabtaa samayn kartaa nafta, laakiin Rab subxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaada. Saan doonaan u hadlayaa. I am xor, noocaan doono, kelmadda strong language midda ugu adagaan kugula hadlaa. I am in South Africa. Qof wax ka bedeli kartana malaha. Waxaaba yaareba, waxba iima harinba, inaan dhinto bisa ii hadhay. Laakiin maalintaan dhimanayo waxaad ogaanaysaan, shacabweynaha Soomaaliyeedow, Dacar wuxuu u dhintay dalka iyo dadka. History inaan reebaan rabaa aniga. That's all. Middaa ogaada. Runta iyo xaqiiqadana waan ka hadlayaa. Strong language baan kugula hadlayaa, anoon cidna ka baqanayn, anoon waxba ogeyn. Gadaasheeda waxbaa ka samayn kartaa, dab waa igu shidi kartaa. Libaaxa sidiisaba lama soo face gareeyo, lama soo face gareeyo. Dhabarkaa laga dawacooyinka iyo dhabarka inta ka maraanay xoog xoogtaan iyo dhurwaayada iyo gadaasheeda waxbaa ka samayn kartaa. Waxaanan awoodin ood awoodaan waa inaad nin guri aan ka deganahay, meel aan aniga joogo, meel aan ku shaqaysanayo, meel aan marayo, inaad qof ii soo dirto, inaad isu soo qariso, inaad busto soo huwato, inaad nin soo dhex marto, inaad South Africa soo adeegsato, inaad wax saasaad samayn kartaa. Balse ma awoodid inaad inta timaado. Laakiin anigu waxaan awoodaa inaan adiga inta soo kur istaago, hooyadaa iyo aabbahaa iyo eheladaadaba aan gubo. Ha isdhihin Dacar waa cabsaa, ma cabsanaya. Waxa aan maanta ka hadlayana noonsuuna bini aadana oo ka hadli karaa ma jiro, ma jiro. Wallaahi buusan jirin, oo bilaahi oo tallaahi, I know, ma jiro. Allah waaxid, Dacar waaxid. Qof arrinta aan ka hadlaya ka hadli kartaa ma jirto. Runta iyo xaqiiqadaana kuu sheegaa. The leader of the country maanta Axmed Madoobe waaye. Kenya iyo Etoobiya waa ku wareejiyeen, annagaa ku difaacayna. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi, "Isgeli waryaa, isku cub, qariisyo qariis ku dhalay, daanyeer iyo daanyeer ku dhalay ee bastarka." Annaga noola imaanaysaa 19 carab, cid walba tan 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 dhubuq dhubuq hore dhabanahaysta bay leedahay. Share gareeya barnaamijka horyaha, aad u share gareeya. War aniga kuwii idili lahaa ee hadalkayga markay maqlaan idili lahaa ii geeya, ma ii geysan? Xala cabsaysid.
Imise meelood ood igu taqaaneen oon live ka soo geli jiraad iga weydeen? Waa la baaba'shay, waa la cunay, waa la qaatay. Al'aana ma aamusayo, sababtoo ma aamusi karo. Waxaanan ka aamusi karin waa dalkayga iyo dadkayga oo been loo sheegayo. Qof Soomaaliya oo been loo sheegayaa ma jiri karto. Yaan been laguu sheegin. Wax dowlad federaal la yidhaahdo ma jirto, ma jirto, way isku dhammaatay. Axmed Madoobaa ka dowladda maanta, sababtoo ah diyaaradda Nairobi ka soo baxda Kismaayo toos buu soo degaysaa. Dowladda federaalka kushaagga Soomaaliyana cunaqabateynaa u saaran Doolow iyo Kismaayoba. Shalay midaa kasoo degtay, waa qaylqayliyey, tukalaa maanta loo soo celiyey. Markaasay Kismaayo iyo waxay isku martay meesha la yidhaahdo Doolow kusoo fadhiisaa la yidhi. Safiir quraatana ma eryi karo. Car ha ku dhawaaqa caawa. Shalay toolu qayliyey, tukalaa loo soo celiyey. Car ha ku jawaaba safiirka Kenya inuu baxo iyo kan Etoobiya waa inay baxaan. Waa in car ha ku jawaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya car ha ku jawaabto. Car ma ku jawaabi kartaa? No. Hoos bay fiirinayaan. Maxaan samaynaahe? Daa waa dhacdaa, waxaan ka samayn karnaa, waxaan ka qaban karnaa. Qof Hawiyaa oo dunidan intaanu saarannahay ma oga aaqiro hiiro noqonayaa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hiiro diiwaanka dunida qof Hawiyaa inaysan u gelaynin. Hebel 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 Hawiye waaye, waa hiiro. Wallaahi baan taalo loo dhisaynin, wallaahi baan taalo loo dhisaynin. Never. Kor haddoo tago waa isku xaaraaba shuban. Maxaa hadaysaa? In 3 years, 3 sano iyo 2 bilood, what you have? Wax walba way ka soo jeesatay. Hadda gacmaha soo kor saaratay, waa daashay, xaad qabatay. 91-kii baan baroomiyey, 91-kii baan birilaqaystay, 91-kii baan dhacay, 91-kii baan eryaday, 91-kii baan kufsaday, 91-kii baan dhubsaday. Unukaale unuka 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 unuka, fuck you. Unukaale wax ku qaaday waa kaas. Noocaasa ugu dambaysa. Halkaasuu ku dambeeyey caawa. Markaas aniga iga qoraxda, wallaahi baan waxba laga dhegaysayn, oo bilaahi baan waxba laga qorayn, oo tallaahi buusan markhaati gelin, oo wallaahi baan cid wax ka dhegaysanaysa oo caalamka ku nool jira. Waa laga soo dhammaaday heblaayo, waa laga soo dhammaaday. Ma maqli jirteen? Xasan waa laga soo dhammaaday. Waa lasoo afjaray. Doorasho qof iyo cadaan qabaynaa, doorasho qof iyo cadaan la qabaa. Uucaa uucaa uucaa. Doorasho dadban xitaa ma la qabanayo, sababta Axmed Madoobe wuxuu taagan yahayba anaa rabbikumul aclaa. Yaa Axmed dhihi kara kaale doorashada kasoo qayb qaado? Yaa Siciid Cabdilaahi Deni dhihi kara kaale doorashada kasoo qayb qaado oo xildhibaana keen? Doorashada Hawiye ma is doonaa? Hawiya xitaa kala maqan. Doorasho qof iyo cadaan qabaynaa, doorasho qof iyo cadaan qabaynaa. Doorashaba ma dhacaysaba. Xaalku waxaan ka baqanayaa inuu noqdo 91-kii inay Muqdisho ka bilaabato, sababtoo ah caqli idinma kala kaxaynayo. Mugdo caqli idinma kala kaxaynayo. Sheekh Shariifaan hubka ka dhigaa, mucaaradkaan hubka ka dhigaa, aan maqlooyaa.
Ileen kaama dhiga gaabniye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkaas iga qoraa. Sheekh Shariifaan hubka ka dhigaa, mucaaridkaan hubka ka dhigaa, aan maqlooyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay waayo. Aqoon ma lihi, dagaal experience ma ihi, jabhad ma ihi, meeshay ka dham ku dham ku bilaabato ma aqaan. Haddii la isdili waayo oo Muqdisho gudaheeda Abgaal iyo Habargidir iyo Abgaal dhexdiisa loo kala gu'i waayo, waxaan aqaanoon idiin sheegaha waa been. Hooyo hadday ku dhashay hooyo, Xasanow, wax kale ma hayside, bal hubka Sheekh Shariif ka dhig iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kaloo badan. Muusaa fadhiya, Muuse, Muuse hubka ka dhig. Beri mucaaraduu noqonaya, anaa ogi, waa ka hor maaha. Muuse Xaaji Muuse, wiilkan Ajuuraan, waa ka hor maaha. Wallaahi Muuse, Muuse Suudi waa kaa hor maaha, oo bilaahi oo tallaahi. Hubka ka dhig, waxay dhashaa hal leeftee. 91-kiiya taagantihiin. Hadduu xaggaas u dhaqaaqo, shalay Farmaajo waxaa lagu kala cayntay qof damiir iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo haybad la waayo. Wuu sabray, isagoo kulligood soo qaban karo sabray, li'annahu dadka magaalada Muqdisho yay dhibaato yar gaarin. Gacmahaaga dhiig ka ilaali. Hawiye maa dhiig ka maataa? Hawiye maa dhiig ka meeraysaa? Hawiye maa dhiig ka tegaa? Hawiye maa sabraayo? Hawiye maa kala tegaayo oon wanaag ku kala soconayo? May. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay aan ku dhaartay, ninka Muqdisho kusoo dagaalamay ee Maxamed Siyaad Barre la soo dagaalamay ee Hawiye jabhadoodii USC ka soo garab dagaalamay, wallaahi ma ihi. Hadduu u dhaqaaqo, haddaan la isku baabiyo ragmad hadduusan dhicin. Waxaan aqaanaa qoriga qofka Hawiyaha ee qoriga haysta ama liidirka ah dabeecadiisa. Maxuu noo sheegaa? Maa naga qorigan gadanow rabaa inuu qaato. Wallaahi isagaan kasoo bililaqaysaynaa, yaa nama yaa kasoo bililaqaysaynaa, xataa yaa naguma dhaqaajisaanoo aan kasoo qaadanaya qarab. Eeg, fiiriya, wax yaraan maskaxdiina dib u celaa, maskaxdiinaan rifaas gelinaa, rifaas toos. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Maskaxdiinaan rabaa inaan dib u celiyo wax yar. That animal is still alive. This animal weli still alive. Axmed ninka la yidhaahdo Fiqiga waxaa arkaysaa beritoole kan sita, kan wata oo le Xasan filada ka soo bax. Diinna male, akhlaaqna male, sharafna male, karaamana male, edebna male. Fiqiga arkaysiin beritoole, tomorrow morning, kaas wata. Marka baashu baraka male tagto oo dhururigu uu soo dhammaado, everything have a limit. Limitka dowladnimadu markuu soo dhammaado oo la is yiraahdo xabad heli maysid, irsaaqadii u dambeysay waa qaadatay, Hawiya waa iska hor imaanayaan. Anna reer hebelaa nahay, anna Mursadaa nahay, anna Habargidiraa nahay, maxaan isugu imaan karnaa? Aa iska ridna ninkaa xawmaha la fadhiyaa, waxaan ku haysanaa, xawna siihaa, sharaf male, yaa waa ka dhammaatee, xaw bixi karaa, xaw qaban karaa, xaw tiri karaa, uu aa uu aa uu aa. Waa kaa kii doorada wasaayaa soo socda. Gaylac waa taqaanaan soo maaha? Generaal Gaylac, generaalkii doorada wasaayey waa taqaanaan soo maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasanow, haddaad xagga fiiriso, haddaad Sheekh Shariif fiiriso, Rabulcusaan ku dhaartay, Rabulcusa, Gaylac iska minba. Kuwii doorada wasaayaa soo baxayaan, kuwii doorada wasaayaa magac yeelaayo wer car car car, Xasan, car ma samayn kartaa? Hooyadaa iyo dhiladii kuwasa dhashay was khaniis, khaniis dhalay samee ee Xamar meesha ka raadaysa.
Habeen damba waxaan idin weydiinaa, 2 bilood ka bacdiyaan su-aashaan idin weydiiyaa. Car Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif ha fiiriyo ee sidii Farmaajo hubka loogu soo gurtay, car ha loo soo gurto, ha loo soo guro waayo Farmaajo. Wallaahi nin xeerihaaya oo xeerinaya oo Ilaahay ka cabsaaya oo shacabka Muqdisho qadarinaya oo inay qaxaan u diidaro waay, laakiin kan maaha. Isaaq waxay yidhahdaan markay dambaabaan, nabiga Carbeed ciidalagalamood ee ku soo carar, nabiga Carbeed ciidagalamood oo ku soo carar bay yidhahdaan Isaaqu. Xataa waxaa lagu leeyahay Xasan Dhiiqo Farmaajo mooda oo ku soo yaaca. Wiilka keliya tee baraha bulshada doobi kara aniga waay, because waxaan sheegaa soo baxayo, waxaan kaala hadlaa imaanayaan. All the things I tell you, it's gonna coming out, sababtoo ah 91kii until today I am alive. Waxbaan gartaa, waa dagaalamayay Villa Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre ka baxshay. Ilaa maanta waxaan sheega waa imaahayaan, sababtoo ah I know this dagaag people. Hawiyahan dugaaga ah, wallaahi I know them, sababtoo ah waan qaangaaray, waa qaangaaray, waa qaangaaray, waa qaangaaray, waa weynaaday, qabyaaladan ka weynaaday. Waxaan arkay in Hawiya uu yahay victim, ninka dulmayaana nin kaloo Hawiyaa yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho waa xurmeeyey, wuxuu yidhi, "Ah, I don't have to fight. Kursigaan soo maaha, ciddaa doontaan kusoo fadhiisaysta, laakiin la ima dhahaayo Farmaaja dadkii Muqdisho laayay." Kan waa layhaa khaniiskan way ka soo xidhantay Kenya, way ka soo xidhantay Etoobiya, way ka soo xidhantay. Waa shireen, waxay u shireen in Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhiso Axmed Madoobe. Diyaaradaa Nairobi ka soo kacday, Kismaayay timid, waa qayliyey, tu labaadaa loo soo celiyey, tu Doolowna waa tagtay. Maxaa yaalla marka? Muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka bedeli karaa this motherfucker? Muxuu ka bedeli karaa? Gaalkaa beerku madow yahay ee Axmed Madoobe bahalku gacanta u gashay, ama ku farax ama ka nax, kaa gaalkaabay gacanta u gashay, kansarkii bay gacanta u gashay oo maanta taagan anaa rabbikumul aclaa, Fircoon, anaa ilaaha u taagan yahay maanta. Nothing else I can say. Aad baan uga xumahay inuu fashilka intaa la eg dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed uu ku dhaco. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay maanta Axmed Madoobe in ay gasho gacantiisa jiritaankii dalka Soomaaliya, inuu gacanta Axmed Madoobe ku jiro, in Axmed Madoobe maanta horgal yahay, Kenya iyo Etoobiya horgal yahay. Fahad Xaaji Yaasiin maalinta uu lahaa "This is a cancer of Somalia," nya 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 baa lahayd, "This is the cancer." Wuxuuna ogaadayba Xamarba waxba kama jiraanba, wuxuu ogaadayba Hawiye waxbaba kama jiraanba, wuxuuba ogaadayba cid wax ka qaadi kartaa maba jirtaba. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xusuuso oo xilligan oo kale magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo 500 oo nin oo noolnoola looga qabtay Axmed. Awooddii dowladda Soomaaliya lahayd for in 4 years ku yeelatay 500 oo nin, 30 tignika ah iyo canjeex iyo raggii saarnaa, waxaasoo dhan baa laga xaraystay, waa lagu socday, dhulkaa loo qallajisaayey. Xasana wuxuu yidhi, "Anow iwasaa, anow ninkayga yahay Axmed Madoobe, qoorihiisaa macaan, waa leefleefaa, waa dhudhunkaa, ukuntaan cunaa." Lacalada kugu dhawaatay. Geylaxow kaalay, ii hiili, fursada soobax, markiiray kaalay, Kismaayaa laloo diidaa, ua ua ua. Gacmahu kaa soo xiday maanta, maxbuus baa tahay Muqdisho jooga, nacallaa ku dhalay.
Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo idin leh I am very sorry. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed raalli ahaada, very sorry. Galbataye Allow gabali ku gargaar, garabkaaga Ilaah ha gale, garabkaaga Ilaah ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.